Munaasabad looga hadlayay ka hortagga tacdiyada ka dhanka ah dumarka iyo gudniinka gabdhaha ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Ifraax Foundation, iyadoo ay taabagelinaysay hay-adda UNFPA. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay madaxa iyo aasaasaha hay-adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, iyada oo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin dadka ugu nugul xagga dhibaatada, bulshadana looga baahan yahay in wacyigelin buuxda laga siiyo sidii looga fogaan lahaa tacdiyada markaasi ka dhanka ay la kulmaan haweenka.
Waa soo naqana Kismaayo aaday, 29 gabdhooda lagu guday, waalidiintooda u tagnay, waxay leeyihin weli waa sii gudeynaa. Waxaa ku faraxsanaa horta inay gabar dhiigbax ugu dhimanin, halaas gabdhood la guday oo mataqaanaa dhaqaat isbitaalada loola soo orday ay ku badbaadeen. Hadda ma aragtay, awood waa la bedelay, power have been shifted. Waxaa lagu bedelay inay ragga iyaga yihiin mataqaanaa qayb inay ka yihiin ciribtirka gudniinka. Kolley barnaamijkan qaarkiin waxaa laga yaabaa inuu maanta ku cusub yahay, badankiina waxaa laga yaabaa inaa qayb hore uga ahedeen barnaamijkan oo Man and Boys network trainingan. Runtii waxaa rabna waxay tahay, maalin walbana waa dhahaa mar, yacni waxa anaga inta aan maalinta ku sheegayno ma aha inaa bulshada aad ku xiran tahay inaa ugula xishootay inaa u sheegtid. Marka keliya waxaa rabaa inaa idinku dhiirigeliyo, maadaama la yiri dhalinyarada iyagaa ka qayb qaadan karaan ciribtirka gudniinka. Waxaa rabaa inaa ma aragtay banaanka inaa ugu hadli kartiin, inay naqanin qolkan keliya waxa oo anaga iskugu sheegno. Runtii ani waxaa u taaganahay inuu Soomaaliya oo gudniinka suulo. Sababtan waxay tahay dhibaatadiisa dhakhtarka hadda noo sharaxaya. Hooyada iyadoo og inay dhibaato soo martay ee lix ilmo ku dhashay ee haddana gabadhii ay ku sameynaysa, taasna waxay tahay aqoon darada. Mar walbana waxaa aaminsanahay annaga waxa aa bulshada u sheegi karno oo codkeena aa si dheer aa ugu gaarsii karno inaa ka aamusno maanta.
Dhanka kale, dhalinyarada kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa dhankooda sheegay inay wax badan ka faa'iideen, ayagoo si adag u sheegay in laga fogaado tacadi walba oo markaasi loo geysan kara gabdhaha.
Seminaarkaas runtii wax badan aan ka faa'iidnay oo tacadiyo fara badan oo dumarkeena ee dhibaato ay la qabaan aan ka faa'iidnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in communitygeena aan ku celino, wacyigelin badan aan u sameyno si dhibaatooyinka tacadiga dumarka loogu geysanayo, FGM iyo any tacadi oo dumarka loogu geysanayo, in aan ka sameyno community awareness insha Allahu tacaala. Waxaan nahay dad si mutadawacnimo ugu shaqeyn doono bulshadoodii. Fariimaha iyo faa'iidada iyo Ifraax Foundation iyo fursadda eena siisay iyo seminaarka ee noo qabatayna in bulshada aan ku celin doono rajeynayna insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan ka faa'iidnay barnaamijyo badan, barnaamijkaas oo ah sidii gabdhaha ama deegaankeena ama bulshada sidii loogu yaree lahaa dhibaatada ama tacdiidaha loo geysanayo dumarka. Abel maanan ogeyn tacdiid oo keliya waxaa waaye FGM oo keliya ma ahan. Gabar kasta oo ku nool magaalada Muqdisho ama meel kasta ha ahaato, gabar Soomaaliyeed in maanta dhibaato aan la gaarsiin doonin. Intaasaa aan maanta ka faa'iidnay. Sidoo kalena waxaa waaye intuu trainingka socday waxaan ku qaadanay sidii annaga u gaarsiin lahayn bulshada qeybaheeda kala duwan, sida wacyigelinta aan ka sameyn lahayn sida iskuulada iyo maxaa la jira dugsiyada iyo deegaankaba.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa door muhiim ah ka qaata horumarada baaxadda leh ee markaasi ka soconaya dalka. Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.